Markay SODMA intay loo soo dhiibo dhaqaale ama kharash daraad million dollar baa waxaa bixiya China. Dee annagu waxaanu leenahay milyan soo ma aha, halkaa soo saar, u yeedh dowladihii xubnaha ka ahaa, dowlad kasta inta xaq u leed ha qaadato. Isna wuxuu leeyahay maya, anaa maamulaya. Macnaheedu maxay tahay marka? Waa centralization, anaa saa raba ka yeelaya wey. Midii ka horreysay oo China bixiya 2024-kii fatahaadihii bilowgeedii, waxaan ka soo celinay Doolow bacahan lagu xidho, maaragtay, webiga biyaha lagu xidho, iyo oo isagu uu diray dad milyan bay bixiyeen, China bixiyeen. Yani saasuu raba ka maamulaya. Marka waxaan leenahay taana Jubbaland waxay qabtaa resourceka iyo dhaqaalaha Soomaaliya leedahay si cadaalad ha loo qaybsado. Sidaasoo kale dastuurka hala dhammaystiro si la isla ogol yahay ha loo dhammaystiro, ha laga tashado, qof walba taladiisa fikradiisa ha ku daro. Marka Jubbaland waxaa weeye waa dowlad ka mid a dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, dowlad go'dane ma aha, laakiin sida ay Xamar dowladda federaalku u dhaqmayso, yani Xamar ma aha, raalli ahaada, yani dowladda federaalku se u dhaqmayso hadday ku sii socoto, Soomaali maanta meesha joogto yani meel ka fog bay gaadhaysaa. Annaga keliyana ma aha, cid kasta oo waxaa weeye Soomaali ka mid a concern ka qabta oo waxaa weeye kuwa markaa xukunka fadhi aan ahayn. Shalay Fiqi baa hadlayey markuu halkan joogay 2019-kii, wasiir baan anigu marka ahaa, dadkii soo dhaweynayay baan ahay. Maantana wuxuu leeyahay Xamar maxay Kismaayo maxay ka dooneen? Fiqiyow, 2019-kii adiga Xasan Sheekh waxaad ka soo doonteen Kismaayo yay Doctor Cofi iyo madaxweyne Sheekh Shariif ka soo dooneen inay.